أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha daawanaya amba daawan doona live-kan yar ee gaaban ee aan rabo inaan ku dhammaystiro live hore oo aan kasoo galay qeybta YouTube-ka. Asalaamu calaykum walaalo, aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan sii wato mowduucii aan ka hadlayay mar dhaweyto oo aan ku duubay qeybta live-ka YouTube-ka. Mowduucii oo aan bartamaha ugu jiro ayaa uu khadku iga go-ay, marka waxaan jeclaystay inaan halkan ku dhammaystiro. Waxaan ka hadlayay, sida qaar idinka midihiba a u aragteen, arrinta ah waxa dastuurka iyo diintuba, waxa diintu horta maaragtay ay ka qabto habka aynu ula dhaqano calankeenna iyo tacadiyaadka aynu runtii ku hayno calanka tawxiidka leh ee Somaliland ay u dooratay inuu noqdo calankii qarankeeda. Sidaynu u ognahayba, calankeenna waxaa ku taala kalimatu tawxiid oo ah ashahaada, maaragtay, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Micnaheeda iyo ahamiyadeedana way midaynu ka wada dheragsannahay. Waxa aan qeybtii koowaad kusoo ku duubay amba kusoo qaatay qawaaniinta Sacuudi Carabiya ay maaragtay ka dejisay, ma garanaysaan, calankeeda oo isaguna ka mid ah calamada shahaadu ay ku taalo, amba isaga keliya ayaa inala wadaaga run ahaantii qowlka laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, iyadoo isla markaana ay jiraan calamo Allahu akbar ay ku qoran tahay, sida calamka Ciraaq iyo Iiraan. Laakiin qawaaniinta Sacuudi Carabiya ay كاتبة ومحللة في شؤون السياسة منى، الله يعزك walaalo، ولا كاتبة ولا محللة ولا حاجة، وإنما أبدي رأيي يعني الشخصي لا أكثر ولا أقل. Qawaaniinta Sacuudi Carabiya marka ay ka dejisatay ilaalinta iyo ixtiraamka calankeeda ay ku taalo shahaadati tawxiid laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, waxaan kusoo tabiyey amba aan magarasa kusoo qaatay qeybtii koobaad ee aan isla mar ahaantaana kusoo maaragtay share gareeyey Facebookan iyo weliba qeybta channelkayga af Soomaaliga ah. Haddaba haddaan halkii kasii wado, innaga waxaa inagu dhacday tacsi amba geeri xun baa inagu dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto dhammaanteenna, qaranka Somaliland ha inaga siiyo samir iyo iimaan. Taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo inaga baxay habeen hore ayaan filaya inay ahayd, shalayna aaskiisu uu magaranaysaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba iyada oo ay tacsidaasi inagu dhacday, waqtigii aaska qaran ee loo sameeyey, insha Allah marxuumkaas Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxuum ahaada, waxa aynu galnay khalad aada u weyn oo diiniyan khalad aada u weyn ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga wada cafiyo intii khaladkaa gashay iyo intii aragtay ee ka aamustay. Shalay oo dhan waxaan sugayay in aan reaction arko oo cid ka hadasha. Kolley 4 milyan oo Somalilandia kolley way ka hadli doonaan baan isidhi. Marka runtii maan anigu arkin cid kale oo ka hadashay. Waxaa laga yaabaa inay dee jiraan dad ka hadlay, laakiin anigu aanan maaragtay arkin. Khaladkaynu gallay waxa weeyaan qof dhintay, si kasta oo karaamadii, cisad iyo sharaf uu inaga mudan yahay, si kasta oo aas qaran loogu sameeyo, ma aha calanka ay ku taalo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah in meydka lagu duubo amba la dul saaro. Xitaa inagu qeybtii laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah Ay ku qornayd qeybta akhtarka ay ku qorantahay maaragtay ashahaadu, waaba la hoos dhigay oo waxaabay ku beegmatay maaragtay nacshiga hoostiisa. Runtii waa arrin aada iyo aada murugadeeda leh, khalad aada u weyn oo diiniya oo damiirka iyo diintuba maaragtay ay diidayaan ayaynu halkaa ku gallay. In aada baanu la yaabay run ahaantii in sheekha imaamka ka ahaa, ma garanaysaan, salaadii janaasadda wuxuu ahaa, sida anigu aan filayo, in Sheekh Khaliil oo ah sheekheena ah, ma garanaysaan, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Isla mar ahaantaa waxaa joogtay madaxdeenii labeentii maaragtay Somaliland oo dhan, shicib iyo dowladba, xisbiyada qaranka dhammaan, xisbiyada mucaaridka, xisbiga muxaafidka, iyo haldoorkii reer Somaliland, raggii haldoorka u ahaa Somaliland qaar badan ayaa ka joogay run ahaantii. Kolley mashaayikh iyo culimadii diintuna meesha kamay wada maqnayn oo magaranaysaa Sheekh Khaliil iyo shuyuukh kaleba way joogeen. Waxaan aada ula yaabay habka aynu la dhaqanay calankeena tawxiidka leh oo loo quuray calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah in meyd lagu laabo. Karaamo walba uu meydku leeyahay waxaa ka sarreysa karaamada kalimatu tawxiid. Sacuudi Arabiya waxaan kusoo qaatay fideogayga hore in sida ay u aaseen Boqor Fahad, in oo tusaale ka ah boqorada wadankaa ku dhinta sida loo aaso. Waxaa lagu laabay sida qof walbo muslina loogu laabo kafantiisii. Waxaa dusha lagu saaray, laga saaray waxa weeyaan bisht baha la yidhaahdo oo ah cabaayada amba marada garbaha ay saartaan ragga wadamada Khaliijku ayaa dusha laga sii saaray. Markii qabriga la gelinayayba, sidaa u arkaysaan videoga kale a ku arki doontaan amba a ku aragteenba, bishtigii baa laga reebay. In waxa sidaasi ayaa magaranaysa xabaashiisii lagu geliyey Malik Fahad, Allaha u naxariisto isagiyo wixii islaamaba. Haddaba inagu khaladkaasi maanta way naga dhacay. Waxaan rajaynayaa oo aan magaranaysa codsanayaa, si magaranaysa xishmale aan ku codsanayaa, anigoo ah muwaadinad reer Somaliland, aniga oo runtii aada uga gubtay oo uga xumaaday arrintaasi iyo khaladka diiniga ah aynu ku dhacnay, waxaan codsanayaa golayaasha sharci dejinta inay dastuurka ku daraan qodobo qeexaya habka loola dhaqmayo maaragtay calankeenna, iyo inaan marnaba loo dejinahayn amba hoos loo dhaadhicinahayn murugo aawadeed, iyo in aan ma garanaysaa qof meyd ah la dul saarahayn, oo haddii xitaa calan ma garanaysaa shakhsiyaadka waaweyn ee inaga baxa la rabo in calan la saaro marka loo sameynayo aas qaran, in markaasi laga dhigo calankaasi calan aan kalimatu tawxiid ayna ku oolin oo ma garanaysaan kalarada iyo astaamaha kale ee calanka uu leeyahay kaliya muujinaya. In Sacuudi Arabiya xataa calan aanu ku oolin ashahaadu ma saaraan meydka boqorkooda, waayo calanka ayay karaameynayaan, iyada oo isla waqtigaana aas qaran u sameynaya maaragtay qofkaasi muhiimka ah ee ka baxay. Haddana marnaba calan tawxiid leh in la saaro meyd wax bannaan ma aha diiniyan. In aniga oo aan sheekhadahayn ayaa oo caamatil maaragtay shacab ku jira ayaa ogtaa, qof walba oo muslinina wuu ogyahay in calanka tawxiidka leh ee calaamad maaragtay amba kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ay ku taalo inaan meel nijaasa lala geli karin, in aan la saari karahayn meydka, iyo in aan dhulka la dhigi karahayn midna, ma garanaysaa, inayna banaanayn, inaan hoos loo daadejinin geeri walba iyo maaragtay murugo walba oo dhacda awgeed. Mar walba kelimada Ilaahay ay ahaato hiya kalimatullahi alculya, insha Allahu tacaala. In dad badan baa leh waxaanu rabnaa inaanu kasoo qeyb galno programka oo maaragtay gacanta soo taaganaya. In qofkii aan ka baxahayn mowduuca aan ka hadlayo, isla waqtigaana ilaalinaya xishmada, ixtiraamka iyo akhlaaqda maaragtay suuban ee maaragtay si wanaagsan pointkiisa usoo dhigaya, isla waqtigaana wejigiisa na tusaya, Ha iisoo qoro, isoo qabo, insha Allah biidn illah waan soo qabanayaa. Haddii kalena intaasi ayaan kaga baxayaa programka, waayo waxaan rabay oo aan dareemay inaanan pointkii aan rabay aanan dhammaystirin xilligii uu iga go-ay programkii maanta aan ku duubay YouTube-ka af Soomaaliga ee aan ku leeyahay, maaragtay, channelka af Soomaaliga aan ku leeyahay YouTube-ka. Waxaan dareemay marka hadalkii oonan dhammaystirin inuu iga go-ay, connectionka ayaa aada u xumaa. Dabadeetana waxaan is iri Facebooka ku dhammaystir. Qofkii raba inuu markaa wax ku darsadana sidaa uu usoo galo. Waxaan soo qabanayaa Zakariya Cabdiraxmaan, ayaan isku dayay inaan soo qabto.
You okay?
Walaalo, soo dalbo fadlan, amba qofkii kale ee raba inuu programka wax ku darsado. Ma jiraa qof raba inuu wax ku darsado amba uu, ma garanaysaa, fikirkiisa uu soo jeediyo? Isoo qabo, isoo qora walaalo. Marka codsigaygii haddaan mar labaad ku celiyo, waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa si xishmad leh, aniga oo ah muwaadinad reer Somaliland oo aan aaminsanay dad badan oo reer Somaliland inay fikirkaa ila qabaan, in golayaasha sharci dejinta Somaliland ay ka fadhiistaan sidii dastuurka Somaliland loogu qori lahaa in aan qof meyd ah la saarin in ashahaada, maaragtay, calanka ashahaadu ay ku taalo, in aan, ma garanaysaa, yacni si fiican loo qeexo meelaha uu mamnuuca ka yahay, meelaha ayna munaasib ku ahayn calan tawxiid maaragtay uu ku yaalo in la dhigo, meelaha ayna munaasibka ku ahayn. Waxa aan jecelahay in ay Somaliland qawaaniin cad oo sariixa ay kasoo saarto, ciddii jebisa qawaaniintaana ay weliba ku lifaaqdo wixii lagu ciqaabi lahaa, inaga oo markaa ilaalinayna Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu inagu ciqaabin kelimadda Ilaahay ee aynu maaragtay marar badan meelo kheyran munaasib aynu dhigno. Xafladaha Somaliland loo sameeyo waxaa jirta marar badan inaad aragtid dad suuliga la gelaya calankii iyaga oo sita in oo calankani uu yahay calankii tawxiidku ku yaalay, iyagoo suuliyaasha la gelaya aad arkaysaa, iyada oo uu calankii dhulka dadkii kaga daatay oo uu ka dhacay, ma garanaysaa, oo ayna dabadeetana, ma garanaysaa, dhulka ka ilaalinin. Qaanuunka Sacuudi Carabiya waxaa ku qoran inaan calanka tawxiidku ku yaalo ee Sacuudi Carabiya leeyahay inaan hoos loo dejinin oo markaa satxil ard iyo satxil almiyaah midna aan la gaarsiinin. Micnaheedu waxa weeyaan levelka dhulka iyo levelka biyaha, maaragtay, badda oo kale midnaba aan lasoo gaarsiinin oo hoos loo soo dejinin, iyada oo markaas cid lagu marnaba inaan dhulka la taabsiinin. Calankaasi qiimo iyo qadarin ay leedahay, maaragtay, kelimada tawxiidku aawadeed, qiimo iyo qadarin ay leedahay kelimada tawxiidku. Ma ku arkaysid janaasadaha Sacuudi Carabiya boqorada iyo maaragtay madaxda kala duwan ee ka geeriyooda iyada oo ay dul saareen calankii tawxiidku maaragtay uu ku sawirnaa amba uu ku qornaa. Laakiin inagu waxaad moodaa dadkeenna inayna waxyaabahaasi ka fiirsanin. Taas waxaa maaragtay iga yeedhsiinaya geeridii ugu dambeysay ee naxdinta lahayd ee ku dhacday taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo shalay to lagu aasay magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana aynu arkaynay si cad calankii Somaliland oo uu ku yaalo ashahaado oo meydkii lagu duubay, oo weliba hoostiisii ay ku beegmatay qeybtii maaragtay tawxiidka, kalimati tawxiid ay ku taalay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, nacshiga aabay ka hooseysay, Oo intaasoo askari ay qaadaysay meydka, oo ma garanaysaa, sheekha aan filaya inuu ku imaamka ka ahaa salaatiljanaaza wuxuu ahaa, sidaan filayo, Sheekh Khaliil oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta. Culamo badan oo kale iyo labeentii Somalilandna ay wada arkayeen. Marka alaysa fiikum rajulun rashiid? Miyaanu idinku jirin nin odhanaya, war calankan xitaa aynu ku bedelo calan aan tawxiidku maaragtay ku qornayn? Miyaanu inagu jirin? Maxaa inaga siya? Yacni ummadaha marka la rogayo sababtii lagu rogayay ayaga ayaa maaragtay isku sababa. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Calanka tawxiidka ayaan laynagu maaragtay rogin ayaan anigu ku talin lahaa. Aynu ilaalino sharaftiisii iyo qadarintiisii, aynu samayno qawaaniin, aynu dejisano lagu xakameynayo isticmaalka maaragtay iyo qadarinta uu leeyahay calanka tawxiidka leh. Aynu qawaaniintiisa samayno, aynu samayno qawaaniin ciqaabaysa dadka jabiya maaragtay ee magaranaysa sharaf dhac u geysta iyo tacadi calanka tawxiidka leh. Waa wax aada iyo aada u qaaliya, marka aynu ilaashano insha Allahu tacaala. Waa talo iyo ma garanaysaa in codsi aan usoo jeedinayo golayaasha sharci dejinta Somaliland. Waxaan eegayaa mar labaad bal inuu jiro qof jecel inuu programka wax ku darsado intaanan ka bixin. Walaalayaal, ma idinku jiraa qof? Waxaa samaysaan iisoo qora haddii aad rabtaan inaad ku darsataan, inaad magaranaysaa fikirkiina soo gudbisaan. Waxaan rajaynayaa markaa soo gashaan in aad akhlaaqda ilaalisaan, hadal wanaagsan ku hadashaan. Qofkii soo gelaya hadal wanaagsan iyo ixtiraam uu maaragtay uu muujiyo, isla mar ahaantana wejigiisa la arkayo. Haddii aad soo geli kartaan walaal, malaa wejigaa la arkayo ayaaba dadkii dib ugu wada noqdeen markaan idhi wejiga ha la arko. Bal waayo wejigiinaba qariya, laakiin akhlaaqda iyo hadalka wanaagsan uun ilaaliya. Qofkii raba inuu soo galo, 2 daqiiqoo dambaan sugayaa, haddii kale waan ka baxayaa. Waxaan filayaa muraadkaygii waan sheegay, codsigaygii waan soo gudbiyey, codsigaygii waan soo gudbiyey insha Allahu tacaala. Ma jiraa qof raba inuu programka clipkan yar uu magaranaysaa uu ku darsado, wax uu ku darsado miyuu jiraa? Waxaan filayaa ma jiro. Waxaase anigu aan isweydiin runtii ilaa xalay ilaa shalay aan ka fikirayay sababta maaragtay looga hadli waayey, amba at least aan u arki waayey dad ka hadlaya ayaan aada isu weydiiyey ilaa shalay ilaa xalay ilaa habeen hore. Magaranaysaa, waxaa isxidhay Facebooka tacsidii ilaa maalinka maanta ah, tacsidii marxuumka, insha Allah Ilaahay marxuum ha ka dhige, in mudane Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyaha ciidanka Somaliland oo inaga baxay. Run ahaantii geeri aynu ka wada naxnay ayay ahayd. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxa qof inaga midihi uu ga hadli waayey calankaas runtii si aanu qalmin loo galay, shahaada maaragtay meydka lagu laabay ee laga hooseysiiyey. Waxaa jirta, haddii ay isweydiisaan, waxaa laga yaabaa inay dad qaar idinka midii isweydiiyaan, fatwado way jiraan la weydiiyey culamada, meelo ay ku qoran tahay amba maro ay ku qoran tahay aayadaha Qur-aanka amba axaadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ma bannaan tahay in la dul saaro meydka? Culamadii taa way diideen, waxay yidhaahdeen waa arrin maaragtay xaaraana, waana arrin muhiim ah in laysaga digo oo magaranaysa laysu sheego. Run ahaantii waxaa jira wadamada qaar ayaa waxay sameeyaan maro gaar ah oo lagu nashqadeeyo amba aayado Qur-aana amba axaadiis amba ducooyin, waxyaaba noocaasa oo lagu sharaxo maaragtay nacshiga meydka la dul saaro. In marka wadankeenu alxamdulilah horta dhaqankaas ma lihin, laakiin waxa aad moodaa marka ay noqoto aas qaran inaynaan ka fiirsan calankanaynu saarayno qofka qaaliga ee inaga baxay inaanu noqonin calan tawxiid kale. Waxaan filayaa programka cid kale oo rabta inay soo gashaa ma jirto. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan mar labaad ka codsanayaa golayaasha sharci dejinta, haddii aanay imikadanba ku jirin dastuurka Somaliland qawaaniin maaragtay caddaynaya ixtiraamka iyo isticmaalka saxda ah ee calanka Somaliland, in lagu daro qawaaniinta Somaliland, isla mar ahaantaana maaragtay ciddii jabisa wixii lagu ciqaabi lahaana lagu daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.